Waxaan u yeedhayaa Cali Khadar Cismaan. Soo dhawo, mudane.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan marka ugu horeysa u mahadnaqayaa Ilaahayna weyn. Waxaan ku xigsiinayaa dhallinyaradii, dumarkii, odayaashii soo abaabulay xafladdan weyn ee loogu talagalay celebrationka Somaliland ee ictiraafkii Somaliland ee lagu dhawaaqay 26-kii December 2025. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan kale oo aan doonayaa inaan iyagana salaamo martiba halkan inala fadhida, oday iyo xaaskiisii oo reer Israa'iil ah, oo haddaan Israa'iil ina ictiraafin xafladdan caawa maynu samayneen, mayna dhacdeen. Without the recognition of Israel, the state of Israel, we would not have this celebration tonight. So I would like to extend my greetings to the couple who have participated with us tonight. Thank you very much. Waxa weeye dadkii hadalkii horta wuu dhameeyey, hadalma hadhin. Dhulkana baraf iyo waxbaa iska jiro, depressionka iyo stressku waa badan yahay. Habluhu waxay u soo baxeen caawa inay xafladeeyaan. Hadal badan looma baahnaa, guryaha intaa fadhiyeen. Fanaankii weynaana meesha wuu fadhiyaa, Nuur Daalacay, Ilahay cimrigiisaa dheereeye. Marka anigu laba qodob baan idiin taabanaya ilaa hadalkii wuu batay caawa. Mid waxa weeye ictiraafka Somaliland. Waxa weeye waxaynu usoo samrinay oo ay leeyahay ammaanteeda iyo sharafteeda leeyahay dadweynaha iyo shacbiga reer Somaliland ee intaa u soo samray, ee u dhabar adeegay, ee wax walba lagu yidhi, ee albaab walba laga soo xidhay, ee ceelka lagu riday, sidii inantu sheegtay, godka lagu riday, ee maanta ay Israa'iil gacanta inta inoo soo fidisay tiri war ka soo baxa ceelkii laydinku riday. Marka shacbiga reer Somaliland ayaa sabirkoodii iyo wanaaggoodii iyo dimuqraadiyaddii ay samaynayeen iyo nabaddii ay yagleelayeen iyo isu dulqaadkoodii iyo intaasoo madaxweyne oo kala jaada oo isbedbedelaya oo midba wax ku soo kordhinaya systemka ayaa midhaheedii aynu caawa u fadhinaa. Waxaanu leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin inaynu caawa helay dowladdiina ictiraaftay. Waxaan ku xigsiinayaa dagaalkii maantuu inoo bilaabmay. Maaha inaad tiraahdo ictiraaf baan helo, Israa'iil baa ictiraaftay oo markaa waan xafladaynayaa, waa bye bye. Waxa weeye waxaa jira dowlado 100 iyo dheeraad, 118 dalba Kosovo ictiraafay, welina kamay qayb gelin UN. Ictiraafku dhayldhayl maaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu jebiyey albaab adag buu inoo jebiyey, laakiin micnaheedu maaha inaynu iska fadhiisano, micnaheedu maaha inaynu iska fadhiisano. Dadaalkii maantuu inoo bilaabmay. Cadowgeena waad aragtaa, cid aynaan ka filayn iyo cid aynu ka filaynayba hubkaa laynoo soo qaatay. Waxaa la yidhi maanta aynu ka burburino inteere ilinka usoo baxay aynu ka ridna baa la yidhi. Marka waxaan idinkula dardaarmaya, anigu hadalka idinku dheerayn maaye, shucuurtan maanta taagani waa tii berigii SNMta, berigii SNMta aynu halganka ku jirnay. Shucuurtiiyo dadku siduu ahaa iyo midnimadii uliya diirkeed inaynu ahayn ayaa maanta inaga muuqata. Waxaan idinkula dardaarmayaa, war wixii hoose beryo dhoweed waynu isku habsaanay, waynu isku heliyeysanay, waynu is aragnay, waynu isindha buuxin weynay. War maanta, war maanta hadday dhegaysta, maanta uliya diirkeed noqda, jaaliyadda halkan boorka ka tuma. Waxa weeye xusbiyadan iyo waxaa la leeyahay xusbi hebel iyo xusbi. Maanta xusbiyo maaha, way dhaaftay xusbiyo, arrinta xusbiyo way dhaaftay. Masalaha laga meesha laga hadlayaa waa meel inta ka fog. Marka xusbiyadu innagaa isku soo noqon doonee, maanta waxaan idinkula talinayaa isku duubnaada, wixiina ilaashada, hana isdhiganin oo is odhana Israa'iil bayna ictiraaftay. Dagaal wuu dambeeyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.